Taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii madaafiicda ahaa ee shalay subax lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in weerarku ahaa mid wuxuushnimo ah oo aan ka celi doonin ciidamada ATMIS iyo howlwadeennada kale raadinta ammaanka Soomaaliya iyo amni ka dhasha dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxa ATMIS, Ambasador Maxamed Al Amiin Suwuuf, ayaa sheegay in mar kale ay xaqiijinayaan siday u go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo inay dhisaan Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu xaqiijiyey in weerarka hoobiyaasha uu sababay dhimasho, waxaana tacsi loo diray dadkii waxyeelladu ay soo gaartay. ATMIS waxa ay tacsi tiraanyo leh u dirtay qoysaska, asxaabta iyo qaraabada dadkii ku dhintay, waxayna caafimaad deg dega u rajaynaysaa kuwii ku dhaawacmay weerarka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ATMIS. Xogta ay Kalsan TV heshay ayaa sheegaya in saddex qof ay ku dhaawacmeen weerarka, waxayna wararku sheegayaan in mid ka mid a dadkii dhaawacmay uu geeriyooday, kuwaas oo isugu jira ajaanib ka shaqaysa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Qoraal ay warbaahintooda ku baahiyeen ayay ku sheegeen inay ku dileen saddex qof oo caddaan ah iyo laba qof oo u dhashay dalka Uganda, waa siday hadalka u dhigeen. Weerarka hubiyaha ayaa la aaminsan yahay in laga soo tuuray gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ah mid calaamad su'aal saaraysa waxqabadka hay-adaha amniga Soomaaliya. Weerarada iyo falalka amni daro ee ka dhacaya dalka iyo dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ayaa dib u bilowday kadib markii isbeddel lagu sameeyey hay-adda NISA, islamarkaana taliyihii hore Mahad Salaad laga qaaday xilka, iyadoo loo magacaabay Sambalooshe madaxa hay-adda NISA.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.